Dee markii hore codadkeenna iyo kaadharkeenna iyo dadkeenna waa la raran jiray. Maanta haddaynu ku adkaysanno oo aynu halkan joogno, waynu la soo bixi karaynaa.
Nin odaya waxaa lagu yidhi Laab Saalax baa sharaxan waagii dheeda 21-kii. Markaasuu yidhi, reer Gabiley haddii Laab Saalax idinku dhex dhaco, waa Hadraawi reer Burco ku dhex dhaca. Ilaah u naxariistee. Marka hadda reer Laasgeel waxaan leeyahay, dee Cabdiqani hadduu idinku dhex dhaco, waa nin weyn oo idinku dhex dhacay, waa qof iska caadi oo dhacay.
Isagoon maanta ahayn xildhibaan oo majaajilaysta ah oo inaga qosliya ayuu maanta agabka sportis noo keenay, tartankii qur-aanku inoo wada.
Halkan aynu joognaa, agaasime, waxa weeye waa degmadii Laasgeel, xarunteedii Dacburuq. Waa magaaladan ku soo koray, waa meeshaan magaranaysaayey aanu deganayn, waa meesha waalidkay ku aasan yahay. Maanta farxad bay ii tahay in dhallinyaradeedii aan koob u qabto oo magaranaysaayey aan halkaa tartan aan kala qayb galno. Waxaan kaloo wadnaa waxa weeye tartankii qur-aankana wuu ka socdaa magaalada isaguna, oo insha Allahu tacaala dhowaan baynu soo xidhi doonaa. Dee markii ugu horreysana maaha, markii ugu dambeysana maaha. Haddaan wax helo iyo haddaan wax waayana waa ka shaqaynayaa. Sidii hore aan uga shaqayn jiray ayuun baan uga shaqaynaya degmada, insha Allahu tacaala. Fariin baan siinayaa shacabweynaha iyo dadweynaha dhammaan Laasgeel oo aan halkan uga gudbinayaa. Dee markii hore codadkeenna iyo kaadharkeenna iyo dadkeenna waa la raran jiray. Maanta haddaynu ku adkaysanno oo aynu halkan joogno, waynu la soo bixi karaynaa golo deegaan iyo golo baarlamaanba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad codsigayga aad iga aqbashaan, Laasgeelna ay ula soo baxdo xildhibaan golo deegaan iyo golo baarlamaan, insha Allahu tacaala. Awooddeediina waad leedihiina, waynu leenahay. Tartanku wuu soconayaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa dhinacii Cabdirashiidow, orodkii kubadda waynu samaynayeen, kubaddii waynu samaynay, orodkiina inaynu ku darno. Dee siyaasiyiinteeni waa laga orbatay maanta halkii Berbera, qoladii Berbera ka orbadatay. Bal inaynu inaguna halkan furno, magaranaysaa, tababaro orod ah inaynu furno loo baahan yaho. Dee magaranaysaa halka madaxweynaha aynu ka garab orodno, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi, oo runtii nin oday oo dhalinyaro ah oo majaajilaysta ah, oo majaajilada iyo madadaalaynta bulshadu wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qayb bay ka tahay. Oo arrinkan hadda la wadaa waa madadaalo. Waxa weye in bulshadu ay madadaalato oo ciyaarto oo ay bahalkiiso, in dadka laga qosliyo oo waxa weye laisugu yeero masraxyadana iyana qayb bay ka tahay. Oo waxaanu ka wada shaqeynaa wasaaradda dee dhaqanka iyo wacyigelinta, kolle ay mandatekeeda tahay. Marka Cabdiqani dee dhinacna wuxuu ahaa nin shaqaale dowladeed oo runtii dadka halkaa ka wacyigeliyo, oo qofku waa dilanin dowladeed, marka ummaddii wacyigelinayo shaqa dowladda lahayd buu hayaa. Dhinacna dee maanta wuxuu inoo sheegay in hunguri ku jiro iyo hunguri siyaasadeed bay soo galay. Anigu waan la kaftan Cabdiqani, waxaan ku idhi nin waan issharaxa.